Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn idinkugu soo gudbin doonaa war xasaasi ah iyo sidoo kale khilaaf haatan si weyn uga dhac urtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintani waxaa la tilmaamay in Laftagareen iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ay xilligani si weyn uga midaysan yihiin xilka qaadis lagu sameeyo xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan arrintani waxaa la tilmaamay inuu si weyn uga biyadiiday, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sheegay inuusan xubnahaasi xilka qaadis ugu sameynaynin. Xubnahaasi waxaa la tilmaamay inay kala yihiin wasiirka diinta iyo sidoo kale awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Robow iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir. Labadaba waxay sheegeen mas'uuliyiintani inay saami ahaan iyagu ku matalaan siyaasadda Soomaaliya xubnahooda ugu sarreeya, suurtagalna aysan noqon karin inay kasii madaadaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen xilligani keenay inay midoobaan ayna si weyn uga hor yimaadaan xubnahani ka midkahi golaha wasiirada, xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in xubnahaasi maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed ay ka bilaabeen doorasho qorshaheedu la tilmaamay inuu yahay in si weyna deegaanada Koonfur Galbeed looga qaban doono, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay qorshe dabin oo weyn oo xilligani la tilmaamay inay si weyn u ogaadeen Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen. Robow iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir oo ku magac dheer ee TikTok ayaa la tilmaamay labadaba in muddooyinkii ugu dambeysay Baydhabo iyo sidoo kale qaybo ka mida deegaanada Koonfur Galbeed inay ka bilaabeen ololo doorasho oo qarsoon oo la tilmaamay qorshuhu inuu yahay in halkaasi si weyna looga shaqeeyo. Xog kale waxay tilmaamaysaa in qorshaha ugu weyn ay ka shaqaynayeen ay ahayd in halkaasi laga sameeyo qorshe afgembi lana doonayo in lagula wareego maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaasi muddooyinkii ugu dambeysay xogteeda waxaa la tilmaamay inay ahayd mid ay isku dayeen inay kooxda Villa Soomaaliya ay si weyn u qariyaan, balse xogtan ayaa baxday kadib markii la tilmaamay in Robow kulamo kala duwan magaalada Muqdisho uu kula qaatay xubno siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, uuna si weyn ugala hadlay sida xilligan ay ugu suurtageli karto in awoodda deegaanada Koonfur Galbeed isagu la wareego, halkaasi inay ku sameeyeen afgembi iyo sidoo kale talada deegaanada Koonfur Galbeed inay kala wareegaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay qorshahani waxaa la tilmaamay inay qayb weyni ka ahayd, iyadoona Villa Soomaaliya u aragtay tan inay tahay mid ay si weyn xilligan oo la wareegayso tagalada Koonfur Galbeed, maadaama la tilmaamay in Said Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe labadaba ay banaanka ka istaageen qorshaha doorasho iyo sidoo kale taageero xilligani loo muujiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda. Laftagareen maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay shakiyo waaweyn iyo sidoo kale xoog la tilmaamay in Laftagareen xubno ku dhow ay si toos ugu gudbiyeen Villa Soomaaliya oo la xidhiidha in kulamo ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo ay ahaayeen kulamadaasi qorshe hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu si weyn ula qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale qorshayaal kale oo la tilmaamay qadka telefoonka si weyn loogu abaabulay, lana tilmaamay in Laftagareen uu doonayo inuu ku biiro mucaaradka dowladda Soomaaliya, maadaama la tilmaamay Laftagareen siyaasiyiin haatan isagu ay si weyn isugu dhow yihiin inay yihiin musharaxiin haatan u cadcad hogaanka Soomaaliya, sidoo kale inuu xilligani la tilmaamay si weyn u dhibsaday qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada aan loo dhammayn iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn u qaaday. Waxaa la tilmaamay si arrimahaasi Laftagareen iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe iyagoo wada dhanka kale la tilmaamay in Villa Soomaaliya iyaguna ay si weyn dabandabyo xooggan ugu samaysay dowladda Soomaaliyana, la tilmaamay dabandabyada ay ku samaysay inay tahay in iyaduna ay si weyn uga shaqaynaysay afgembi ay doonaysay inay kula wareegto talada deegaanada Koonfur Galbeed. Wax la isgaadaba xalku waxaa la tilmaamay inay xilligani noqotay in si weyn laysu ogaaday, qoloba qolada kale ogaatay iyo sidoo kale qoloba qolada kale dhagridii iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka shaqaynayeen inay bannaanka yimaadeen. Qolo walba waa isku dayday inay xogteeda qariso, balse waxaa la tilmaamay haatan inay labada xogoodba bannaan ka yimaadeen, nin walba iyo sidoo kale xaniyihiisna uu xaalku gaaray. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay kulamo la qaateen xubno ka mid ah Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inuu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xog hoose waxaanu ku helnay Sheekh Aadan Madoobe uu codsaday in laba ka mid a golaha wasiirada xubnahooda deegaanada Koonfur Galbeed ku matala golaha wasiirada in xilka qaadis lagu sameeyo. Labadaasi xubnoodna uu sheegay inay isaga iyo sidoo kale Laftagareen kala keensan doonaan, waa haddii ay Villa Soomaaliya doonayso inuu kala shaqeeyo doorashada xilligan ay doonayso. Laftagareen iyo Sheekh Aadan Madoobe muddooyinkii ugu dambeysay waxay ahaayeen saaxiibaad iskugu dhow iyo sidoo kale kuwo gebi ahaanba la tilmaaminay si weyn u qaybsanayeen siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha dhaqaale ee deegaanada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe siyaasi uu xilligani la shaqaysan karo, Koonfur Galbeed hogaamin kara, taladiisa iyo sidoo kale qorshihiisana qaadanaya.
Waxa uu arkaa Laftagareen isaguna rajo badan ka qaba sii joogitaanka Laftagareen inuu waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada ku bixiyo. Sheekh Aadan Madoobe waxaa la tilmaamay inuu suurisa ku sameeyey qorshe ay Villa Soomaaliya ku doonaysay in Koonfur Galbeed ay faragelin ku samayso, walow dhanka kalena tilmaamay in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen iyaguna ay bilaabeen qorshe olole ay doonayaan inay si weyn uga hortagaan qorshaha Villa Soomaaliya haatan ay ku aadana deegaanada Koonfur Galbeed. Arrimaha la tilmaamay inay xilligani iyaguna bilaabeen inay si weyn uga shaqeeyaan waa wararku tilmaamayaan inay ka mid tahay inay si weyn u doonayaan in deegaanada Koonfur Galbeed ay noqdaan xilligani kuwo gebi ahaanba la tilmaamay in qorshaheedu yahay inay iyagu haatan la wareegaan labada wasiir ee deegaanada Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada ku matala. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre xaalkuu si weyn ugu adkaaday, suurtagalna xilligan ay u noqon leedahay in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur ay si weyn xilka qaadis ugu sameeyaan, ayna halkaasi ku bedelaan xubno Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen ay wataan oo iyagu aysan garanaynin qorshaha iyo sidoo kale danta laga leeyahay intaba. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu tillaabadaasi isku dayay inuu hoos u dhaqo iyo sidoo kale in labadaasi mas-uul uu ka qanciyo xilligani tabashadooda iyo sidoo kale qorshahooda ku aadan in labadaasi kursi iyaga si toosa loo siiyo. Balse waxa wararku tilmaamayaan in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen ay si toos uga biyadiideen ana sheegeen haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayo wada shaqayn iyo sidoo kale inay si dhab ah xilligani iskula shaqeeyaan, doorashada uu doonayana ay ka hirgeliyaan deegaanada Koonfur Galbeed, marka koobaad inay tahay inuu si deg dega u fuliyo codsigooda. Tillaabadaasi waxaa la tilmaamay in xilligan ay u muuqato mid Laftagareen iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ay si weyn ugu hor istaageen qorshayaal iyo sidoo kale ololo doorasho. Laftagareen ayaana la tilmaamay guddi ka socda guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxweyne Xasane dhawaani magacaabay oo tegay magaalada Baydhabo inuu si toosa ugu sheegay inaan la gaarin xilligii doorasho qof iyo coda loogu ololeyn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Taasi waxay durba si toosa banaanka u keentay Laftagareen inuu xilligani bilaabay inuu si toosa uga dego tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddooyinkii ugu dambeysaba sida weyn looga degayey. Tareenka madaxweynaha waxaa la tilmaamay inay ku soo hareen xubno yar oo daacad u ah Laftagareen. Waxaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay xiriira toosa ula lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Labada mas-uulba waxaa la tilmaamay in Laftagareen ay si weyn uga wada shaqeeyaan arrimo badan oo la xiriira siyaasadda gudaha Soomaaliya, sidoo kalena waxyaabo badan ay si weyn isu dhaafsadaan. Villa Soomaaliya xilligani waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu wajahayo mucaaradad aad u xoogan iyo sidoo kale fashil weyn oo la xiriira xilligani qorshihiisa doorasho ee uu doonayo madaxweyne Xasan hadda qabto inuu isagu mar kale ku shubto iskuna caleema saar inuu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Laftagareen waxaa dhanka kalena tilmaamay in uu wado qorshe weyn oo la xidhiidha in deegaanada Koonfur Galbeed gebi ahaanba si toosa looga dhawaaqo in xiriirka iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba hakad gelisay Koonfur Galbeed haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee aqbali weyda codsigiisa la xidhiidha in labada wasiir ee xilligani dibandaabyada iyo sidoo kale qorshaha fashilinta ka bilaabay deegaanada Koonfur Galbeed xilka qadista degdega lagu sameyn waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre waxaa la tilmaamay inay haysato laba daran mid dooro haddii ay xilka qaadista degdega ku sameeyaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale Robow, waxay noqonaysaa dhabarjab iyo sidoo kale fashil kale, mana garan karaan xubnaha xilligani Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen ay doonayaan inay ku darsadaan golaha wasiirada. Waxaa muuqanaysaa in dowladda Soomaaliya xilligani madaxweyne Xasan uu si weyn u ilkabilay, maadaama la tilmaamay inay soo dhawaatay doorashadii, xilliganina madaxweynuhu hor yaalaan qorshayaal badan oo la xiriira doorashada. Qaar ka mid a maamulada dalka ay si weyn uga biyo diideen doorashada xilligan uu doonayo madaxweyne Xasan inuu qabsado, iyo sidoo kale doorashadaas inay ka taagan tahay dood aad u weyn. In doorashada haatan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu doonayo ay diidaan xubno ka mid a golaha wasiirada waa arrin kale oo fashilkeeda wadata, waana midda xilligan uu sida weyn uga cararayo uuna isku dayayo inuu si weyn arrintan uga qanciyo Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen. Walow Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen iyagu u muuqanayaan kuwa haatan marnaba aana doonaynin arrintaasi inay si weyn uga qancaan ilaa iyo inta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xubnaha iyagu ay xilligani doonayaan xilka qaadista degdega in lagu sameeyo uu si degdega u hirgeliyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaa la tilmaamay xubno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray Laftagareen inay isku dayeen inay Laftagareen arrintaasi ka qanciyaan, balse waxaa la tilmaamayaa in arrintaasi ku dhammaatay fashil, maadaama la tilmaamay xubnahaasi inay si weyn uga biyadiideen kulamadii laga codsaday iyo sidoo kale inay tilmaameen inaysan xilligani diyaar u ahayn inay si weyn kulamo ula qaataan xubnahaasi, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan taasi inay tahay mid ay si weyn uga biyadiisan yihiin. Xaaladda jaawareer ee xilligani ka jirta gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha doorasho aan caddayn sida uga qabsoomi doono gudaha Soomaaliya waa mid saacadba saacadda ka dambaysa ay muuqanayso inay ka dhalanayaan doodo waaweyn iyo sidoo kale arrimo badan oo fashilkooda wata. Muddooyinkii ugu dambeysay, sida wararkeennii horeba aad ku daawateen, Saadaal xoogan ayaanu ka bixinay iyo sidoo kale xogo qarsoonoon idiin soo gudbinay daawadayaal ayaa sheegaya in Lafta Gareen ay muuqato in la joogo xilligii gebi ahaan buu iskaga degi lahaa tareenka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Lafta Gareen muddooyinkii ugu dambeysay kulamo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal uu ka bilaabay xafiiskiisa iyo sidoo kale la tashiyo uu la sameeyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed, intaba waxaa u soo baxday xilligan inuu la sii shaqeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay midaan marnaba suurtagal ka dhigi karin, iyo sidoo kale in la joogo xilligii gebi ahaan buu iskaga hari lahaa tareenka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaasane arrintaasi Lafta Gareen waxaa la tilmaamay inuu si weyn uga shaqeeyey, inuu u arkay inay tahay in la joogo xilligii gebi ahaanba uu ka tanaasuli lahaa la shaqaynta Villa Soomaaliya, uuna u arkay taasi inay tahay mid gebi ahaanba fashil mooye aana waxba u soo kordhin doonin. Iyadoo Lafta Gareen la tilmaamay inuusan xilligani ku taagnayn afara fiican, ayaa dhanka kale xogtu waxay tilmaamaysaa inay si weyn Villa Soomaaliya iskugu dayday inay dhagaro waaweyn u qorshay iyo sidoo kale xubno uu hogaaminayo Mukhtaar Robow Mansuur inay u dirto deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale inay si awooda kula wareegto deegaanadaasi. Magaalada Baydhabo xogta ka imanaysana waxay sheegaysaa in Lafta Gareen isku shaandhayn xooggan uu ku sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka ee magaalada Baydhabo. Waa la kala shakiyey, waxaana muuqanaysa in Baydhabo amnigeeda uu doonayo Lafta Gareen inay noqoto mid markaas isaga si weyn looga dambeeyo, cid kale oo isaga aan ahayn aysan galaangal ku yeelanin amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Baydhabo. Taasina ay tahay qorshe uu si weyn uga hortegayo arrimaha fashil iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani Villa Soomaaliya ay qorshaysay inay si weyn uga fulisa magaaladaasi. Inta ayaanu ku saamiraynaa baahinteena qaybtan. Wixii xog arrimahaasi kasoo kordhaa daawadeel wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan.